Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilaabay dadaalo ay ku bannaynayaan jidadka muhiimka ee caasimadda, kuwaasay waxyeello u geysteen roobab muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dadka isticmaala waddooyinkani la baneeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahadnaqeen maamulka gobolka Banaadir. Geestooda xubno matalay maamulka gobolka oo iyaguna hadlay ayaa yidhi:
Aragteen, indhihiina baa ku aragteen wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood biyo ayaa buux dhaafiyey. Tusaale ahaan, shal waddadan oo Iskool Bulisi Isbitaal Yardameele gasho biyo ayaa saad u buuxeen. Mootooyinka waxay kala wareegayeen checkpointiga halka oo laga soo galay Iskool Bulisi. Askartaa ku amraysa in mooto gudbi karin, baabuurta waaweyn loo ogolaa halkan inay gudubto. Askartan waa ku mahadsan yihiin, waxay ka talinayeen khasaaraha kasoo gaari kara bajaajta markay waddada gudubto. Tusaale ahaan, shal waxaa biyo ku jireen waddadan Finton October oo galaysa lambar 4, ayadana sidoo kale saxmad saa'ida ee waxay ku dhalisay waddada kaleeto oo Maka Almukarama. Isbeddelka jira waa maanta waxaa waaye labadan waddo, Finton October iyo Isbitaal Yardameele, waddada galayso nadiifaa laga dhigay. Dowladdu waa ku mahadsan tahay.
Shalay haddeertaan ujeedaan biyaha ka buuxay, waa mari la'een. Yardameeliyan dad u geynaa, bajaajtaasaa wadnaa, dadka xanuunsanaa qaadnaa, waddada waa mari weyne. Maanta waa ujeedaa haddeertaa waa nadiif, shaqada si fiican u socotaa. Dowladdii gobolka waxaa u sheegaynaa shaqadan inay saan loogu wadaan ee marnaba shaqada naga istaagin, si aysan toodan u istaagin tahay isu istaagin, waddada nadiif noogu noqoto. Sidii hadda nadiif loogu dhigo waa arkaysaa, shalay waa buuxda waddadan, waa la mari lahaa ilaa daraad. Marka dowladda waxaa ka codsanaya waddada inay nadiif noogu dhigto si ay shaqadeena noogu kala istaagin, dadka shacabkaan shaqadooda isugu istaagin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aadaa loo baahan. Saaka waa mara biyo aheed, hadda markaan soo laabtay aad sidaasaan rabnaa inay dowladda mar walbo oo loo dadkan oo shaqada ku leh nadaafadda in la howlgeliyo oo aad oo loo dabagalo. Xataa dabagal male markaan fiiriyo. Waxaa la rabaa dowladda inay samayso dabagal ah degmooyinka in la dabagalo waxay qabtaan haa.
Cabdisamed Ali Axmed, Badcas TV.